Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhakle oo wareegaya. Ninkaasi ummaddiina wuu baabi'iyey, isna waa isbaabi'iyey. Miyaad aragtay gawaadhi waaraadaah iyo cagamaydlayaal lagu gurayo dad oo saa un loo sii sido, oo sidaa un loo sii sido meeshuu tagaba intaas oo dadkii baaba, meelay seexdaan male, meelay fajabsadaan male. Waa wixii shaqaalaha ahaa iyo wixii ay garanayeen iyo heloodooda. Waa ila wuxuu yidhi markuu meeshuu tegayaba gawaadhidaasuu wataa. Ilmaadirayaa dhibaatada idin haysataa waa kaa labadaas isagoo ka xumbaynaya oo ooyaya, waa kii shalay hadlayay dalkiisi. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka madaxweynahooduna, dadka madaxweynahooduna kaa yahay, dhallinyaradoodii kiimika hadlayaan idin dhegaysiiyey. Dad miyar qaba oo ummad lagu sii daayay miyay yihiin? Annagu yaabna labadaasuu ka xumbaynaya, kuwina muxuu yidhi digtooka ka hadlaya miyaasaa yeeshaa ilmo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaa islaamay, xaggaanu qabanaa? War magacani baabaayi, war rogmanay, xaggaanu ka qabanaa meeshan? Markaasaa weliba la dhegaysanaya, la daawanaya ninkaa xumbaynaya ee xanuunsanaya. Intay qaban lahaayeen ee dhakhtar geyn lahaayeen, xanuun dhagle la yidhaahdo wadaga arkaydi wadadula kuwana yaryar abiya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Madaxweynahooduna waa kaa Liibaan Cali, madaxweynahoodu waa kaa. Koodii dhallinyarada ahaana waanigaa idin saaray in dhakhtar la geeyo, dadkan maskaxdooda la baadho oo waxaan ku dhacay bal reerka la weydiiyo. Ila Ilaahay koran uguma talagelina, iyaga isugu talagalay. Waa xanuunkii unba, xanuunkiiba u keenay, waa xanuunkii ugu weynaabaa madaxweynaha. Waxaana way ka sii yaryaryihin ninkaa labadaa ka xumbaynaya de sidii tayr khasaara. Yaa dad caafimaad qabaa meesha ma joogaan. Marka waxaan leeyahay horta korankani maalinta uu waalida gala, waalida maalinta uu gala waa maalintii. Hadda ninkaas wuxuu isu geystay baan kuu sheegayaa. Horta ninkani waa fulay, nin garanaya unbaa garanaya, laakiinse wuxuu helay dad fulayaala. Maalintuu Disembar intuu soo qaaday Nofembar dhigay, Nofembarra intuu qaaday Disembar dhigay, horta maalintaasuu kufsaday xusbigan layaa Wadani iyo UCID, nimankan Garxajiska sheeganaya dee. Maalintuu caadiga u kufsaday maalintaasay ahayd. Markii dambena uu yidhi ururaan ku fura. Markii dambena uu sideeda ku laayay dee qulubka ay gashay intuu doonayay. Horta intaasay ahayd maalinta uu la helay ee uu alaankaa ku taagan yahay, warabkii uu geliyey waa maalintaa wey. Maalintaa haddii la kala bixi waayey oo iyaguna buurtoodii ay ka soo degeen, horta waalidaasuu ku haysanaya marba isagoo meel ka xumbaynayo ooyay unbaa arkaysaa. Inan baa la kufsaday. Waa ninka soo saaray dee been horaan idinku sheegay, professional been iyo qabyaalad iyo tuuganimo saddexdaba koran ka qaaday oo Buur Madow ninka la yidhahda dilaalka ayuu ka qaaday. Saddexdaba cidluu ka dira. Sallaxley baa waxaa tegey Kulmi Waddani Ciro Gabiilay buu ka barooranaya, anaa gaciga, anaa gaciga. Lagu gaari maayo qabyaalad, waayo hooyaday baa ciidagalaa buu uga jeeda. Hadday hooyadaa ciidagala tahay, maxiniyahaad ka soo saari lahayd xawayaano? Bal wuxuu igu sheekaynaye, agaad ciida agaad ka tahay Habarawal, Oromaa tahay, Orom dhalay sabtii laguma kiristineeye lagu mariyey caleemaha baadariga, dabeeta kiniisadda dabadeeda kula gelayay. Waa yahay. Marka horta waxaan idiin sheegay maalintuu helay koranku uu ka adkaaday nimankan, maalintaasay ahayd. Doorasho aa sugaysaane maantana de wa iska tobaneeyi, waa 60 kaa cashaa hadhay. Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooya. Maxaan kuu sameeya? Waxaa iman doonta haddaba, ila faallay u baahan tahay, faallay u baahan tahay. Garxajisna waxba meel balaanbii uma sii yaal.
Hubkoodii iyo ciidankoodii Gacan Libax la galeenna waa kuwii soo dhiibay. Horta kuwan yar yaree laga keenay Etoobiya, iyagu markay xabaddu bilaabanto nin waliba halka ku beegan ayuu cararaya. Dhulbaantaa yaqaan kuwa ninba halka ku beegan unbuu sii daynaya intuu qoriga tuuro. Laakiinse nimankii Garxajis layaa wax balaan oo meel balaanbii meel usii yaalla ma jiro. Waayo mid baa meesha taal, ilaa waxay doonaysaa caqli bay u baahan tahay. Mid baa meesha taal, koran dhaqle ma tegayo, xitaa haddii laga helo wuu warbayaa. Kuwanayna waa lagaa helay, lama yeelayo. Yaa ciddii haddaba taa ka garnaqi lahayd baa la doonaya. Muduciya madaacaley ciddii ka garnaqi lahayd ayaa la doonaya. Ma cira ma iska tegayaabaa taalla? Haddii layaa waa lagaa helay, waa maya wey. Koran dhaqle ma iska tegaya? Waa maya wey. Waayo wuxuu ogaya in laga daba imanayaan xabad lagaga tegay. Waxa uu ummad dhacayna nin waliba qorigiisa la soo baxay xaafadda ugu tegay. Cid garanaysaa wallaahi ma jirto. Maxaa lagu kala badbaadaya? Bal hadda eega ilmaadireyaal, ile waa dad xanuunsanayaan wuxu sheegaynaa. Waxaa lagu kala badbaadaya beel waliba inay ciidan degaan samaysato. Inta keliya lagu kala badbaadaya waa inta ciidan degaan beelaha ah oo degaamadooda jooga waa in beel waliba samaysataa. Waayo marka laysku qabsado beel waliba ila wadaad kasta wixii warabka goodee, beel waliba degaankeeda ay iskorgaraysanaysa. Marka ama waxbaa laysula imanaya ama waa la kala dareeraya. Waa simple. Ma jirto dee, ma jirto. Waayo hadhow bay odhanaya in horta Hargeysa laga qaxayo oo bildhimada cadcad laga yaacayo. Ana idiin qoray taa in Garosiiro ay Hargeysa tagto. Haa, diyaarad Siyaad Barre wataa ag martay, ku ag mari maysa. Imika waxa ku ag maraya hoobiye, hoobiye, hoobiye gawayale ee fitada kaa gelaya ya. Waayo dulmiga ayaad ku karkarisaan oo reer Sheekh Isxaaq ba ku baabiiseen oo Jaamac Muuse Jaamac baa noo degay. Nacdali ha kortee, nacdali ha korto kaa Ciise Muuse, nacdal Ilaahay samadaa kaga soo deji ya ee inamada yarar baabiinaya. Alla calaama kayfi googo makhnuud makhnuud dhala. Markaasaa shiikhoodiina baba lu difaacayaaba shiikhoodii Berberaawi ninka la yaaba waa ninka Korandhaqle yidhi lacagaad xaday ayaa lagu xeshi karaa. Ilay hudhmo xalaala weligii koran kuma cunin. Hadda nafar bariis aad hudho oo xalaala weligii muu hurin, ilaa iyo maalintuu dhashay xaaraan buu cunayay Korandhaqle. Xaaraan waxaan ahayn baaf kama saaro. Haddii la waxaan waa xalaal, waa xanuunsanaya, iga daaboonay ma cunaya. Kuma jira iminka indha deeq baa la yaaba, kuma jira, wuxuu ku jiraa taraag buu ku jiraa. Waayahay, markaa Garxajis waxaan leeyahay plan B, ciidan madaniyeed waa inaad samaysataa. 60 cashaad haysataa, 60 casho. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkani nin doorasho soo wada oo aa ku qososhaan oo tirahdeen uu yidhahdo waa layga hela, ha sugina. Ninkii sugayayow ka kac kac kac. Dee wuxuu muxuu helay? Isagoo xumbaynayaba dad sii xumbaynaya, kasii xumbaynaya uu helay oo xanuunsanaya. Saasuunbuu fuurka u gelinaya masoonaya ayaay kani finish, wuu idin wada akhriyey. Waayahay, markaa Garxajis maxaa la gudboon? Waxaa idinla gudboon degaanadiinna iyo xaafadihiinna Hargeysa ciidan madaniyaa leedihiin inaad dhigataan xaafadihiinna. Balde dhegaysta, dhigta ha dhowto markuu alaabtiisii iyo warabkiisii bilaabo, xaafadihiinna un sugta, calankiina libaaxa leh soo taaga. Waa simbal, kuma baraagayno. Waa diideenoo laanaan jirin baad doondoonteen. Waxbaa iga siinin aniga, waxba aniga ha iga siinina, laan doondoona. Nimankani garoonsiro bay nagula wadaan, way nala shaqaynayaan. Waayo waxaa la yidhi nimanka qura, waxaa la yidhi weligood waxay dhisaan daah, waxay burburiyaan unba yaqaanin oo laysu keenay. Markaasaa la yidhi yaynu u dhiibnaa. Nimankii siyaasiyiinta oo dhan baa ka baqay.
Waxaynu u dhiibaynaa baa leeyahay nimankii qaaxa ee SNMtana hoosta ka dili jiray, dadkana layn jiray. Haye, oo keebaa ugu khatarsan? Dee ninkan waalanba ee dadka guryahoodii qaatayba. Waa kuma? Waa Koran Dhakle. Waa Koranow kaalay. Wuu yimi, waa loo dhiibay. Dee waa kaa halka meel daran ka raariday, waana wax loogu talagalay. Marka waxaan idiin sheegaya, nimankan Garxajisa lagu qooqinayo Soomaali, haddaadan Soomaali ahaan yaad ahaan lahayd? Bal ii sheeg. Bal waxaad ka yaacaysaane waa Soomaali weyn, oo haddama Soomaali yar baan noqdaa, haddama ilmo Abubilisaan noqdaa, mise ilmo Jaamac Muuse Jaamac, haddaanan Soomaali noqon? Bal ii sheega, ma bidixi aanu gacanta ka saa ka nidhahnaa waa lagu ceeboobaya? Waxaasaa laydinku hanjabayaa dabeetana masaa foorarsanaysa ayaa walokaasaana yidhaahdeen. Wallahi iyagaan ka saaraya Soomaali, iyaga laftigooda, waayo waa wada Oromo iyo Amxaaro midhan ayaa doonaya inuu kaa eriyado ku yidhahdo, hayaay Garxajis Soomaaliya dhabarkuu naga jabiyey. Haddaba waa nimanka idin baabiiyey ee ciidamada dhiibay. Ya markuu xumbaynaya talow.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tiirkaa ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa xaq waxay leedahay idhaahdo waa imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaa gudbin?
Maad gudbin, waad ka fadhiisan kartaa.
Baladeege waa fosius, waa nin fosiusita. Hooyadaa iyo Soomaaliba waxaa kusan hooyadaa iyo Amxaarkii ku dhalayba wasebax, ilme makhnuud iyo ilme makhnuud ku dhalay, ya ilme makhnuud iyo ilme makhnuud ku dhalay, waxaasay wadaystaa. Hooyadaa iyo Soomaaliyaba waxaa ku samey buu ku leeyahy. Hooyadaa iyo kii hilibka ceelin cuni jiray baa nacallaa ku yaal ee makhnuuda daayay ee Jaamac Muse Jaamac, ma garanaysa? Kaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Ya ilma dhigasho xunoo midhan baa kusoo doonanaysa. Waayahay, markaa Koran Dhaqle muxuu doonaya? Koran Dhaqle Garxaj way salbaqaya. Markaan formiladooda helo, markaad waxaan formiladooda hesho, baashi baa ilmaday reer furmaysa. Sidaan yeela, tallaabaday qaadayaan baan waxa loo sii dhigay dad aan usii sheegnaa dadkan ee dad baanaan meesha ku hayn. Garxajis bay u socotay, degaankiinii ma iskuur garayseen? Waa laydiin imanaya. Maxaa laydin odhanaya? Dee Garxajis oo meesha maamulo waa kane, sida Cabdiraxmaan Tuur baa haddana la doonaya in dib laydinku soo guuro. War meela socotaan dee de garonsiiroo la geeyo, laydinku soo guuro, haddana maamul iyo meel keentaan. Waxaa tahay niman yow maamulkiina haysta. Xaafad iyo xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Intaa un dhaha, mid erey labaad ha odhanina, anaa idin tusaya. Markaa haddii laydin soo kala dhuuman waayo jeegaana iyo wixii la sheegayay, aniga weligeen waxba hayga qorina, weligiin waxba hayga qorin. Ma taa yeeshe waa Garxajis maan la hadlaya, mise yeeli weyde oo been idinkuna iyo propaganda ay ku wareegayaan idinkuna? Maya, waa la qabanayaa doorashada isku siixisay intaa. Haddaa xaqiiqada dul timaadaan oo ciidamo degaan samaysataan oo degmooyinkiina iyo dhulka aad degtaan oo dhan inamadan dee degan magaalada qoryaha u dhiibtaan oo in waliba xaafadeeda waardiyeysato, waa intaa un. Ya ma garanaysa? Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, ma taa yeeshe mise yeeli weyde? Haddaad taa yeeshaan waa sarfayfaysaan, waxna idinma gaadhayaan, idinkaana laydin imanaya. Haddaadse la ciyaartaan oo la wareegaalaystaan nimankan, dhabar kubka iyo bawdadaa ka shabaysaana ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Taasina waa taa. Waxaan arkayay kii dilaalka ahaa ee Buur Madow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo macaluul inti ka kaw siisay macaluul ninkii uu wixii kula hadlayey wixii baa warqad qoray. Anigoo ah Mudane koran dhakle indhadeeq, halkaasna indhadeeq wuu ku jiraa doogaada. Waxaan cafiyey markii aan arkay qodobka 90aad. 90-ka mahooyadaa baa lahayd, bal wuxuu noogula sheekaynayaa furyaha ilaahaysa iyo ummadiisa garanayo lahooda lay eeg. Markaad balanbalayso, balanbalku saasuunbuu muuqdaa dee. Ya ma ina kaahinoo baha waloo faaliyaan wax weydiistaa. Maxaan ku idhahdaye? Maxaan ku idha? Gowla laalaan isugu tegayna, Soomaaliya ba ahayn. Gowla laale oo aan Soomaaliya ba ahayn oo Kililka Shanaad ka tirsan iyaan isugu tegayna. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Ya maxaan gowdhe wayn ma dheere linta lagu saabsan wayn la biyogeliyaa, biyogelin buu baahanye. Kii yaraa imika ina Abiib dee tol male, tol male. Ya madaxweynihii baa na ignoran gareeyaa lagu leeyahy ya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba.
Ila dhegaysa Cabdishotale.
Caadiga ahayd ba iskaranayna. Waxaan u soo galay maanta askarigii iyo amuurihiisa, raggii madigaa ka hadhay. Horta waxaan halkan ka salaamayaa, aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan iyo xushmad iga mudan ugaaska Arab Isbiir Cali. Macna alkelima, cumaamadii haddii ay micno leedahay oo tii runtahay tahay, cumaamadii runtahayd iyo koofiyadii runtahayd sita, waxaa meelahan yacyaacayee sida sabeeye iyo cumaamadda wito malaa sabaystaa tidhaahaan iyo shaydaan habaar iyo dembi madow malaa bad madow iyo waa tidhaahaane maka Xaaji Banaadir iyo qaar kaloo la mid ah 99% cumaamad hunguri sitaa. Tii runta ahayd sitaa, waxaa tii runta ahayd sitaa ugaaska Arab sharaf magacyadu bixiyey ordaaye wada xun yaa alla waa wada xun yaa. Taas waa intaas waa iga hordhac. Waxaa intaa i raaca maalin dhowtaa waxaa la yidhi askarigu wuxuu ku jiraa aabba kayriga celiyo ka weriga soo daa. Masar buu u bu'ayaa, Masar buu u bu'ayaa. Reer Sool SSC basabarada caddaatay dabada ka geliyey 3 saacadood gudahood dhulka kusoo dhigo wixii uu wadwaday iyo beentii iyo wixii oo dhan. Haddaba waan idiin sheegay, waa aabba kayriga celiyo ka werigu soo daaya. Markaasuu Masar u bu'ayaa. Bal haddee eegata maxaa Masar uga 15 kama hadlaayo wixii loo baahnaa. Kabatalo ma halkaasaad ka baxday baa layidhi. Waxaan loo jeedin buu dadka ku maaweelinaya. Maxaad qabatay baa la leeyahay, maxaad qabanaysaa baa la leeyahay. Yaa wuxuu sheegaa mu garan waayo. Markaasuu Masar isku qaadaya. Ciyaalkii la odhan jiraa bakeeriga celiyo ka werigu soo daaweye. SSC baa u dhambayso, xididada u saartay, dalkii baa kala barmaqan yahay. Sool baa cidhiidhi ku jirta, waxaa leeyahay Awdal baa cidhiidhi ku jirta. Meel dalkii loo dhiibay.
De wuu ugu talagalay inuu xareeyo. Nin gacan fudud baa xareeyey.
Shiilaayo ceelaayo tegey Lasfure halkaa ka tegey ee halkaa ceelay.
Nin gacan fudud ya gawdhe gawdhe, nin gacan fudud baa soo xareeyey.
Ka tegey muxuu ahaa yoocda raggii ragga ahaa ee dalka sidaa isugu hayay markay ka dhammaadeen kaasaa helay. Waxaan arkayaa isagoo faanayo oo leh Wajaale ka faanayo oo leh salaxda codkeeda anaa leh. Waxaasuu dadka ku maaweelinayaa been aan soconayn. Ma taqaanid beenta ee buu yiri Xasan Geri, Ilaahay caafimaadka u kordhiyey. Ma taqaanid beenta ee runta barashadeeda bele kaa hor joogta. Calinuuxdaasna wuxuu yidhi markuu wadaadkii la hadlahay, halkaad leedahay waxaan ku leeyahay salaxda anigaa doorashadeeda leh, meel walba Cabdiraxmaan baa ciraa leh, dalku siduu u dhan yahay. Abtiyaaladaa iyo ku nace ururka reer Khayre axmaqiyo kuwaad ku amradeed ninka maahayna waa uurgasliya aadan dhagax odayadaadiyo ashahaade gaalkuba Waase ehelunaarkii haddii uurka kaa jiro wardigu kaama orodneene. Allaahu akbar, eedaanku waa kaafiya beene, waa kaafiya been. Yaa waxaad ka ordaysaa dembigii, waxaad la ordaysaa wax kale maaha, dembigii baa ku daba ordaya aad samaysay. Heesay qaadi jirtay Shankaroon baa waxa ahayd: godob sida qabaan gama diidayoo dhulkii lay goglay bay guhaadiyey. Hadda waa dhulkii godob sida qabaan gama diidayoo dhulkii lay goglaa iguhaadiyo meel la gaari waa geediga raro, nafsi guuxayaa gundaha ijaro, waxaan galabsadaa la iga goynaya.
Nacam.
Haddii waan kuu idiin sheegayaa, waxaan galabsadaa laga goy, waxa ku haysa dhulkii baa ku eryanaya.
Inna lillahi wa
Waa halkaas ugaaskaasi sameeyey.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan bay igu yidhi ciidday qabatay buu yidhi, ciidda ka waran. Inna lilaahi wa inna ninkan maxaa xigmad ka socota ii wad shootali.
Wuxuu ordayay, wallaahi magac buu helay iyo wada xun. Intaad ku meeraysanayso Masar iyo waxaan laguu diran iyo Etoobiya iyo sheekooyinkooda nama khuseeyaan, annakee dhulood iibinaysaana ma jirtee. Eedhe, maxaad qabatay? Maxaad haysaa? Maxaad dadka ku beer laxusanaysaa? Yaa ciidamada aad geysay qaranqiirka iyo Etoobiya kusoo tababartay 2500 waxaad geysay Berbera, Maroodi Jeex iyo Gebile inta udhaxaysa oo weliba beeshaada ah.
Waa qariqeeda.
Burco waxaad geysay Ciise Muuse, Ciise Muuse iyo Samaroon. Ceergaabo Arab baad geysay, Ceergaabana Arab baad geysay iyo waxoogaa yaroo meelaha kale ah oo Tolseclo iyo Ayuubiyo ah baad geysay iyo Gabooye. Waa caddaan ilaa wax la kala looya. Habar Jeclo.
Xaguu ku quba xaabadii?
Habar Jeclo.
Xaabadii xaguu geey?
Waxaad geysay Sheekh iyo Buurta Gacan Libaax iyo Go'da iyo Badarwaag iyo intaa udhaxaysa.
Inna lilah, kuwaasina baye.
Saasoo meelaha isugu dira, saas leedahay ilaaliya.
Kuwaasina.
Laakiin intuba aday dib kuugu soo jeesanayaan.
No, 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 kuwaasi baye, kuwaasi baye.
Wax kalena umaad geline.
Kuwaas
Doorashaanad ogoleyn oo haddii lagaa helo xitaa waa dafiraysaa, kale iga qaada baad leedahay. Waa
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaa miyaanu ismaqlayn? Waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin reer Burco. Koran dhaqle inuu tago, ragga caqliga leh saasay u garanayaan. Se niman Garxajis oo aan isri dhegtu intaas sida maroodiga leegto dheg weyn la yidhaahdo, maya, wuu qabanayaa. War waa koran ninkani, warab iyo muran iyo garnaqsi iyo isqabsasho mooyaane wax kaluu yaqaana wallaahi ma jiro. Maxaa lagu kala badbaadaya? Ciidamo beeleed baa lagu badbaadaya. Ciidamo beeleed la kala samaysto yaa lagu badbaadaya. Reer walooba ciidamo beelood samayso degaankaaga gudihiisa, magaalooyinka kuu gaarka ah iyo xaafadda aad ku leedahay magaalo kastoo weyn. Anuu run baan idiin sheegaya, saasumaa lagu kala badbaadaya. Intase waxaan la wado in la kala badbaado ha sugina. Saasuu idinku durdurinayaa, saasuu idinku soconayaa, sidaasuu wixii doona samaynaya. Doorashana aanu qabanayn 60 casho. Ilaahay baan kuu dhaariya, maxaa meelu yaalla? Waa berri iyo saa dambe 60-ka casho, waayo bishii waa maalin imika, ma garanaysaa? Marka waxaasa idin haysta, niman yahow, waxaasa idin haysta. Halkan ayaa ka hadlay, bal aan eegno, isagoo aan eegne.